Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa sheegay in dib loo soo qabqabtay islamarkaasina la xidhay dhalinyaro dhowaan laga sii daayey saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, kuwaasi oo ku eedeysan falal dembiyeedyo. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay xarunta saldhigga, ayaa waxa uu shaaciyey in dib loo soo qabqabtay dhallinyaro arday ah oo maalmo ka hor saldhigga laga sii daayey kadib markii lagu waayey wax dembi ah oo ay galeen. Dhallinyaradan oo tiro ahaan ka agdhowaa tobneeyo ayaa ku labisnaa dharka iskuulka, waxayna gacmaha ku wateen buugaa kolka aan xabsiga ugu tagnay, iyadoo ay hareerahooda taagnaayeen waalidiinta dhalay carruurtan oo ka cabanaya in sifa aan sharci ahayn carruurtooda lagu soo qabqabtay. Dhame Maxamuud Muuse Bile Fardafuul wuxuu tilmaamay in 21-kii bishan Agosto dhallinyaradan lagu keenay gaari shabaqla ah, uuna saldhigga keenay taliya Muxyidiin oo hoggaan u ah waaxda muqaadaraadka iyo argagixisada, isagoo ku eedeynaya in ay galeen faldambiyeed xatooye ah, balse markii dambe uu amar bixiyey taliyaha qeybta gobolka Nugaal in ardaydan la sii daayo maadaama aan loo hayn galdacwadeed.
Sareye guute Muxyidiin wuxuu noo keenay dad maxaabiisa oo uu shabaqla ku waday. Waa la wareegnay. Waxaa dhacday dadkii wax egsiibada, wax marag muujin ah, wax kiis ah, intaasba midna waa ka weyn. Waxaanu weydiinay cid dhibana ka ah oo ay wax ka furteen. Intaa kadib waxaa dhacday 26-kii bishii sideedaad 2017-ka baa waxaa saldhigga kormeer ku yimid taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Maxaabiistii markuu jeekimay buu wuxuu i weydiiyey wiilasha tan meesha ku xiran, dad waalidiinana ay qilqaylanayaan, leeyihiin arday baa iskuulka laga habsaamay waana la dhibaatay. Markaa kadib wuxuu i weydiiyey galdacwadeedkii dadkaan aan ka hayay. Waxaanu sheegay wax galdacwadeed aan u hayn, wax egsiibadeed aanaan ku hayn. Intaasaan u sheegay. Guddoomiyaha maxkamadduna uu og yahay, taliyaha ciidanka biliiska Puntlandna warqad baan u qoray. Taliyaha qeybta oodu ka qaaday sii daayo yidhi, waa la sii daayay.
Intaasi kadib waxaa dhacday, sida uu sheegayo taliyaha saldhigga dhexe, in uu muran ka dhasho sii deynta ardaydan, taasoo xitaa galaafatay shaqada taliyaha guud ee booliiska Puntland, sarreeye guuto Cabdilqaadir Shire Faarax Ereg. Taliyaha ayaa sheegay in hadda lagu amray in dib loo soo xiro, balse kiiskooda iyo in la shaaciyo dembiyada ay galeen looga fadhiyo taliyaha la dagaalanka argagixisada Muxyidiin Axmed Muuse.
Kadib waxaa dhacday in kiiskii dacwo ka timaado, la isku dacweeyo. Intaa ka bacdi waxaa amar dibna laku siiyey in dadkii la keeno oo lasoo qabto. Wax dhiba naguma qaadanoo iskuulladaan ugu tagno ka soo aruurin, kuwana guryahaan ugu tagno ka soo qaban alasaydi, waxna waxaan ugu tagnay iskuulkii. Waa idinkaa ujeeda, waa kuwaa, waa keennay, waa soo celinay. Waxaanu riboodka siinay Muxyadiin markii aanu keennay shalay baa la hadal kiiskoodii iyo wixii uu ku dacweynayay dembigooda asagaa laga rabaa oo laga sugaya.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa si cad u sheegay in shaqadii taliska qeybta gobolka Nugaal ee biliiska ay u gacan gashay Muxyidiin, taasina ay tahay sida uu ku nuunuucsaday arrin laga xumaado, keeni kartana in aan loo wada hoggaansamin sharciyadda dalka u degsan.
Muxyidiin waa isagu waa la dagaalanka argagixisada iyo wixii muqaadaraada weeye. Shaqada meel buu ka leeyahay, magaalada khamrida baa buuxisay oo meel ba maraysa. Shaqada taa inuu ka qabto wixii argagixisana isagu aado weeye, laakiin shaqooyinka kale waxaa iskale qeybta gobolka Nugaal baa iskale. Shaqadii qeybta gobolka Nugaal iyo taas waa laba shaqoo kale qeexan weeye. Waaba ujeedaa taasu su-aal bay u baahan tahay, waaba ujeednaa faraha lagula jiraa. Isaga waxa weye waxaa looga baahan yahay wax allaalay wixii xoojin ah oo qeybta u baahato gobolka Nugaal iyadaa dalban.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.